Maadaama dadkii saas uu yahay, dadkii saddexdaahay oo raadkoodu ay dadkan laayeen oo ninba dhinac ka istaagay, weliba maamada hooyadaa waab yaroo dhisanoo aqal Soomaali loo yaqaan dhanka baadiyaha ay cunug yar kula jirtay, kolbanaaska ka nuujinaysa. Nin aan aqaano raadkiisa aqaana waabkii u galay, labada nin oo kalena gabdhahoo saddexdoodoo salli ku jiifa ay labada dhinac ka istaagay. Ninkaasuu waabtii inta galayuu ka soo jiiday sidii qof mayda baktiya.
Ninkaas raadkiisa oo maamada soo jiiday kee weeye?
Ninkaas u dhexeeya waay nimanka saddexda.
Cabdi Cismaan.
Cabdi Cismaan waay.
Haye.
Waa soo jiiday sida qof mayda, gabdhihii u keenay, saasay ay maarata xabadaha ugu fureen.
Haye.
Dadkii saddexdaahay oo raadkoodu ay dadkan laayeen oo ninba dhinac ka istaagay, weliba maamada hooyadaa waab yaroo dhisanoo aqal Soomaali loo yaqaan dhanka baadiyaha ay cunug yar kula jirtay, kolbanaaska ka nuujinaysa. Nin aan aqaano raadkiisa aqaana waabkii u galay, labada nin oo kalena gabdhahoo saddexdoodoo salli ku jiifa ay labada dhinac ka istaagay. Ninkaasuu waabtii inta galayuu ka soo jiiday sidii qof mayda baktiya. Waqtigii wax dhaceen oo falkaasu dhacay, anigu waxaan joogay xaafadda meelaan u dheerayn oo 3 kilomitir camal u jirta. Hadda kilomitir ma saarina, qiyaas ahaan u jirta. Xabadahan maqlay, xabadaha dadka lagu dilayaan maqlay. Xabadahii waa qiyaasay, meeshii xaafaddii ku aadaneeday ay noqdeen. Isla markii aan soo tegey, dadkii oo meydahoo iskor saaran aan u imi.
Misla habeennimadii ah?
Intii habeen.
Haye.
Ayagoo meydoo iskor saaran oo afartooda iskor saaran oo sallina ka hooseeyo, afartooduna iskor saaran yihiin aan u imi.
Haye.
Taleefanaan la baxay, raadkiiaan ku shiday dadkii dadka laayey, saddex nimoon aqaanay noqdeen raadkooda.
Haye.
Dadkaas haddii aan macnaha wax ka sii bixiyo, sharaxaad ka sii bixiyo, dadkaas le'dayo maha yiil, dad la fiiri karaba ma ahayn. Qof muslima oo ninka la yidhaha dhimir laxala dad ay fiiri karta ma ahayn. Dad googo'ay oo lafahoodii halkaasoo kale hilbahoodii yaaliinay ahaayeen.
Haye.
Maadaama dadkii saas uu yahay, dadkii saddexdaahay oo raadkoodu ay dadkan laayeen oo ninba dhinac ka istaagay, weliba maamada hooyadaa waab yaroo dhisanoo aqal Soomaali loo yaqaan dhanka baadiyaha ay cunug yar kula jirtay, kolbanaaska ka nuujinaysa. Nin aan aqaano raadkiisa aqaana waabkii u galay, labada nin oo kalena gabdhahoo saddexdoodoo salli ku jiifa ay labada dhinac ka istaagay. Ninkaasuu waabtii inta galayuu ka soo jiiday sidii qof mayda baktiya.
Ninkaas raadkiisa oo maamada soo jiiday kee weeye?
Ninkaas u dhexeeya waay nimanka saddexda.
Cabdi Cismaan.
Cabdi Cismaan waay.
Haye.
Waa soo jiiday sida qof mayda, gabdhihii u keenay, saasay ay maarata xabadaha ugu fureen.
Haye.
Intaas marka aan arkay meeshii welina habeen ay tahay, meelaan agta aan aaggi u dheerayn, taleefana waddankuna ma yahay oon taleefan dhacayn, meelaan aaggi u dheerayn, kaligayna aan ahay, meelaan meeshii xaafadda agtay wax aan qabtana markaas aana dareemayn, nimankiina iska baxsadeen, meelaan iska fadhiistay.
Xaafadda ka mid ah?
Xaafadda ka mid ah. Ilmo yaryar ooyaay iyo meelaha ooyaayaan intaa xoogaa aamusiyo, yaryaraayo saqiir ahaay, wiilka yaraa iyo iska ooyaan xoogaa inta aamusiyo, xoogaa markay hurdeynaan meel iska fadhiistay. Waagaaba soo dhawaa, waagiyaa baryey.
Haye.
Dad badan oo muslimiina socdaa ii yimid.
Waagi markuu baryaadka ku imaada?
Aa, dadku ii yimid.
Marka laga reebo?
Lix qofoodaa ka hartoo, labana maqneed, afarna meesha iyagoo nafa ku jirta aan ugu imid, oo ilmo yaryar ay ahaayeen oo midkaas naaska nuugayay iyo kuwii ku xigo oo yaryaraa ay yihiin.
Okay, subaxii maxaa samaysay?
Subaxii markii dadkii yimid, aniga markii aan meydkii arkaba awooddii iga tagtay.
Wax awoodaba ma lahayn, wax awooda hoose akay ninka la yidhaah aan hadday ankee nimankii dadka dilo aan aqaano soo laabtaan, awood aan maaragtay aan ninka la yidhaah aan waxyeeli kara ma aana lahayn.
Awood iskaga dhicisa ma Haye.
Ma aana lahayn. Dadkii marka uu yimid oo dadkii muslimiinta imaadeen, anugu raadkiina wax kama raadin, meelay aadeenna ma aqaan. Dadkii meydka ahayna ankee awoodaan wax uga duuga ma aana lahayn. Meeshii anoo waxaan arkay meeshii intaas markii aan ogaay, anoo waxaan arkay macnaha maskaxdeydii bedelantayoo isbitaal ku jira. Ha, markii aan maskaxdeydii soo laabatay isbitaalan ku jiro.
Isbitaalka inta ku yaala?
Xeendheer.
Xeendheer.
Ha.
Adaa meesha lagaa qaaday?
Ha.
Adiga iyo eedeysanayaashan
Ha.
maxaa idin dhexeeya? Ma khilaaf hore maa jira? Ma dood heraa jirta?
Maya. Kolley ma ogi hadda ka hor.
Maxaa ku raadi keenay? Adiga ku raadinayna malinaya mise gabdhahay raadinaya miyay jiraan?
Kolley iyagaa la weydii karaa. Anigu nimankaana wax xaq oo aan ka qabay ma ogi. Dad derisaho waxaan ahayn dadka muslimiinta ahoo maaragtay isku degaanka ah. Hadda arrinta hadda falka ay sameeyeenna falaan hadda ka baqayna ma ahayn ama aan malaysanaynay. Nimankaas marka waxaa waaye aqoonna waxaa waaye sida iyaga iyo anugu sida qoraxdan hadda cirka saaran qof kasta ay ugu jeeda ugu cadday, iyaguna ii yaqaan, aniguna aan u aqaan.
Dadka deegaanka dhan nin walba nin kale raadkiis waa yaqaana miya?
Raadkiisa waa yaqaan. Hadday kobaha iska siibaanna waa aqaan, hadday kobaha bedeshaanna waa aqaan, hadday koba wataanna waa aqaan, hadday iska siibaanna waa aqaan.
Adigu ku yaqaanaan raadkaaga?
Waa i yaqaanin, sida aan u aqaan ii yaqaanin.
Raad kale inuu yahay soo suurtagal ma ahan aan ayaga ahayn?
Maya, maya.
Laga dul dhacay.
Guddoomiye, anigoo wax shakiyo igama jiraan nimankii dadkayga laayay saddexdaa nin waa wax shakiyuna ugama jiraan. Ilaahay waa og yahay, anugu waa arko, waa aqaan oo waa ogahay, ayaguna way og yihiin.
Haweenka waxaa sheegtay inaad guriga ka maqneed oo meel cabaar u jirtay. Mareer kale kuu degan?
Maya.
Maxaa ka dantay?
Waa ku maatay, waa cabsay nafteedana aan ku maadiyey.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.